Waxaa fashilmay howlgalkii lagu xoreyn lahaa degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud kadib markii khilaaf culus oo maanta ka dhashay hannaanka loo weerarayo deegaanka Ceel la helay oo dhaca inta u dhaxaysa magaalooyinka Ceelbuur iyo Dhuusamareeb. Dhammaan ciidankii duulaanka qaaday ee maalmihii lasoo dhaafay ka gudbay deegaanada Sanadhaqo iyo Labadul oo gelinkii hore ee maanta Al-Shabaab ku hareereeyay deegaanka Ceel la helay ayaa galabta ku laabtay Dhuusamareeb. Sababta uu howlgalkaasi u fashilmay waa khilaaf soo kala dhex galay labada mas'uul ee ciidankani hogaaminaysa oo kala ah Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, iyo Xildhibaan Yuusuf Dhegey Ugaas oo ka soo jeeda Ceelbuur. Jenaraal Odowaa ayaa la sheegay inuu soo jeediyey in Al-Shabaab lagu duqeeyo deegaanka Ceel la helay kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka oo qayb ka ah howlgalka ay arkeen goob ku taalla gudaha deegaanka oo xubno badan oo Shabaab ah ay difaac uga jiraan. Hase yeeshee, Xildhibaan Dhegey Ugaas ayaa diiday in la duqeeyo magaalada, isagoo taas beddelkeed soo jeediyey in toos loo weeraro kooxda si loo yareeyo khatarta soo gaari karta shacabka oo Al-Shabaab ay diideen inay ka qaxaan deegaanka oo iskaga cararaan dagaalka. Intaas kadib waxaa la sheegay in Jenaraal Odowaa uu amray ciidamada xoogga dalka oo lahaa cududda ugu weyn ee howlgalkan inay dib ugu laabtaan magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo caawa ay isugu tageen dhammaan ciidankii la qorsheeyey inay xoreeyaan inta u dhaxaysa Ceelbuur ilaa Dhuusamareeb. Wararka aan helayno waxay intaasi ku darayaan in galabta ciidanka dhex loo galay oo Al-Shabaab ay ku qarxiyeen meel u dhow deegaanka Labadule markii ay ka laabteen Ceel la helay una socdeen Dhuusamareeb, waxaana caawa Dhuusamareeb la gaarsiiyey dhaawacyada askar aan la shaacin tiradooda. Gaadiid dagaal oo toddobaadkii hore Muqdisho laga diray safar dhulka ahna ku tegay Dhuusamareeb iyo hub iyo gaadiid dagaal oo diyaarado looga qaaday magaalada Muqdisho ayay wataan ciidankani dib uga laabtay howlgalkii xoreynta Ceelbuur iyo deegaano badan oo dhaca bariga gobolka Galgaduud oo Al-Shabaab ay ku xooggan yihiin.